Gabadha istaahila fiidiyo ka duubta ninka, waxaana ka go'an inay ninka fiidiyo ka soo duubataa ka go'an. Ayadoo ninkii qaawan soo duuban ma gamcaysa gabadhaas. Dagaal xunaa ku jira. Horta ogaada, wixii baa hor yaalla. Telefoonka ii buuxay kaga milaada, wuu i duubtay. Waayahay, qodobkaas waa qodobkaas. Waa ka hadlayaa islaantii oo wiilka Abshiro Salwo, islaantii Qaalid Mulle eedadu ahayd ee Daahir Calasow la yidhi ka shaqayso. Maanta islaanta waa ay ammaantay. Qofka fiican horta laba qari kara. Ogaada, haddaa qof fiican tahay oo dadka ay markaa isbarataan aad si fiican ula macaamisho, uu qofkaasi hadduu xitaa ku necab yahay waa ku ammaanayaa. Haddaa qof fiican tahay waa adiga. Okay, arrinta kale waxaa weeye amaraa soo baxay. Amar weyn ayaa gobolka Banaadir ka soo baxay. Waxaana la amray dhammaan wixii ku yaal dhul degmada gobolka Banaadir, degmooyin gobolka Banaadir in la baabi'iyo, gaar ahaan xaafadaha bannaanka ku yaalla oo dhan in la baabi'iyo, guriyaasha la dhisay ilaa Daarasalaam in la baabi'iyo oo dadka toban toban kun oo baada laga qaado. Dhulka waxaa waaye dadka haysta sabarloogooyinkii Maxamed Siyaad Barre sharciga ahaa iyo dhulka sabarlooyinka sharciga dadka haysta oo aan ahayn oo basiib iyo dhul dowladeed. Lacagtii baa gashay, qarashkii baa galay. Waxaa la yidhi macal suuqa Bakaare. Waxaa leeyihi waa loo aamusay suuqa Bakaaraha, way u aamusay suuqa Bakaaraha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, suuqa Bakaaraha waa loo aamusan yahay. Waxaa la rabaa suuqa Bakaaraha in si sinaa loo baabi'iyo. Suuqa Xamarjiid waa la baabi'inayaa. Meel kasta oo ganaac suuqa Xamarweyn waa la baabi'inayaa. Waxaasoo dhan dhulka waa la iibinayaa dhulka. Maanta maxaa ka dhacay meesha la yidhahdo Ceel Wardheere? Dhulka sharciga ahay gubta maxaa ka dhacay? Gubta dhulkii Murursadaha iyo Sacadkii deganaa maxaa ka dhacay maanta oo sharciga ahaa oo sabarlooga lahaa? Cagaf cagaf socdaa yimid, waa la isku laayay maanta. Dham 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 dham. Waxay dhaheen, waxaa la yidhi dhulka ka guura ama $10,000 baada bixiya. Waa hadda ogow, dhul sharci ah waa dhul sharci ah, ma hayaa wax oo Siyaad Barre iyo dhul dowladeed iyo haye. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, maanta maal Ilaahi wey. Waxaan idin tusinayaa ganacsatada gobolka Banaadir ayaga oo guryahooda lagu qabsanaayo iyo ganacsigooda, shirkadahooda lagu qabsanayo ay arki doontaan. Haddayse dadka gobolka Banaadir maanta soo bixin oo sida Neebaal u soo bixin, shacabka Neebaal, oo aysan qof kasta gurigiisa uu ku sugo hoogga, dadka Banaadir degan waa la baabi'inayaa. Qof noloshooda dan kale ma leh, caafimaadkooda, waxbarashadooda. Meeshaan shirkadaha shaqaysanaya, shakhsiyaada shaqaysanaya, lacagaa la tacbanaa. Waxaa laga yaabaa labadii bilood 200 oo milyan oo dollar inay soo xarooto. Meeshaan lacag waaye. Marka idinka go'aan baa leedihin, reer Muqdisho, reer Banaadir: cagaf cagafka guryihiinna ku suga ama cagaf cagafku way idiin imaanaysaaye ka soo baxa guryihiinna oo bannaanbaxyo salmiya dhiga oo waxaa rabtaa soo bandhiga. Waxa aad jeceshihiin idinku soo bandhiga, rabitaankiina bannaanka keena oo xaqiina u dooda, idinkoo qabiil walba leh xaqiina u dooda, oo dadkaa tuugada ah cagafcagafka wata ee magaca madaxweynaha idinku baadaya ee magaca madaxweynaha wasaqaynaya ee idindhahay madaxweynahana soo diray been ka sheegaya, waxaa laydinka rabaa inaad ka hor tagtaan oo shucuurtiinna aad muujisaan. Haddii kale lacagta laaluushka ah madaxweynuhuna gaari mayso, waa laydinka qaatay. Ogaada. Marka meel kastay gaari, Kaaraan oo ooyeysa aad arki doontiin, Yaaqshidoo ooyeysa arki doontiin, Cabdicasiisoo ooyeysa arki doontiin, waxaa arki doontiin Xamarweyne, ree Xamarweyne shaashidoo ooyayo guryahooda kala baxay arki doontaan. Waxoo ooyinta waa la kala horreeyaa ooyinta. Hadda Murursade iyo Habargide iyo Waceesle iyo macnaha nimankii Macaal Dhiblaawe iyo yaa hadda ooyaya maalmahan iyo Dudublihii iyo aa ooyinta wada, laakiin ooyinta meel kasta ay gaari doontaa. Intaas uga tegayaa.
Waaya, sheekada waxaa kuu soo laabanayaa Carabla, sheekada Carabla iyo Feere Baako, Feere Baako iyo Carabla sheekadooda ku soo laabanaya. Rashka Feere Baako iyo Istaahil Carabla sheekadooda aan idiin sheegaa. Istaahil ninkan fiidiyo ka duubtay gabadha, nin ma wey karta, macquul maa inay nin saa u bahdilaya ee ka daba dhabto, macquul ma aha. Wax jacayl jacayl yahdo ma jirto. Naagtaas ninka intaas ma daba taagnaa karto, laakiin gabadha waxay intaa u daba taagantaha waxaa weeye ninkan waxbuu ka duubay, fiidiyo ka hayaa, fiidiyoyo yuu ka hayaa. Fiidiyoyaasha uu ka hayo ayuu rabaa inuu ku abiyiso. Ayadana waxay rabtaa inay fiidiyo ka soo duubto. Waxa dagaalka fahma. Gabadhaa maxay isu bahdile? Intaasoo bahdile maxay u qaadan kartaa? Ninaa xoolo hayso, waxba haysan, hal mataqaana meesha aragta jiifa, maxay u daba joogi kartaa? Gabadhan waxaa laga haaya waaye kurbada haysa, fiidiyoyaasha ninkan uu ka suu micnaha uu abiyusay, suu say u aamintay iyo suu u qiyaamay ay ka sabri la'dahay. Marka waxay rabtaa inay u seexato. Naaga waa mogta dhagarta dumarku waa khatar, mogta intay u seexato, tastow xabiibi bibiyo ee duubato hertaa soo duubato bibiyo asoo lafa maqa, asoo fiira baakaale oo meel kale yaallo bibiyo duubisaa jirta. Adduunka waa la duubaa. Duubistaas maxay ka dheefaysa maaqaan, soo duubta maxay ka dheefi doonta maaqaan. Marka taasi waa taa. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego qodobka oo Qaalmuli eediis waa usoo laabanayaa. Waxaan rabaa inaan sheego, sug afiisodkan.
Wada hadlaynaa, luuqaas la tegaynaa, annagaa soo wada xaajo goosanaynaa. Idinka hawl idiin taal ma aha. Qof aan la hadlay anuu ma jiro. Qof aan marti uga noqonayo inaan gabadha wada hadalno aan soo hor fadhiisanayona ma jirto. Gabadha qol bay leedahay, anuuna qol baan leeyahay. Annagaa qolalkayga tegi karna, annagaana.
Shakiyuu qabaa oo shakisan yahay, difaac ku jiraa, difaac laftiisa moogtaa, wuu fahamsan yahay, wuxuu moogtaa asaga xitaa shaki uu qabaa. Hadda ka hor waxaa la yidhi ma cali abeese iyo good ay waxay dhaha isguursano. Sheekada waxay ahayd, ma abeese iyo good ay adwa isguursanay, saan ma isku qabi karnaa? Godka mid madax kala soo baxayo mise urees iyo wuxuu ahaa, muxuu ahaa wixii kala gala godka maxay ahaayeen? Fiiri ee la yidhi kor ma iska qabi karnaa, isma aaminayne meesha. Haa, Dabagaalle iyo muxuu ahaa, Dabagaalle iyo Ureys, Dabagaalle iyo Ureys waxay yidhaahdeen isma aamini karnee, kor ma iska qabi karnaa? Kor inta god ka soo baxda qof kastaba saa ma u fiiri karaa? Hadda waa la og yahay xaaladda meeshay marayso. Marka asaga xitaa wuu shakisan yahay, dhegeyso.
Wada hadlaynaa, luuqaas la tegaynaa, annagaa soo wada xaajo goosanaynaa. Idinka hawl idiin taal ma aha. Qof aan la hadlay anuu ma jiro. Qof aan marti uga noqonayo inaan gabadha wada hadalno aan soo hor fadhiisanayona ma jirto. Gabadha qol bay leedahay, anuuna qol baan leeyahay. Annagaa qolalkayga tegi karna, annagaana isdoonan karna.
Yaa u sheegay markaa niman Abgaalo qolkooda saariyo saa ku leeyahay. Baashaan war iyo dhammaantii xabsi bay ku dambayneen. Baashaan ani hadda waxaan u xiisana mataqaanaa, waxaan sugi lahay labadooda inay kan xirto tanna xirto. Waxaan sugi lahay hoog iyo ba'a soo socda. Waan sugi lahay ba aniga ogu wadda waxaan sheegan waa khatar. Ow waxa aniga sheego waa khatar, ogaada hadalkaas iga qora. Ani haddaan wax sheego historygii soo baara, waa khatar. Waxaan sugi lahay inta ninka laga xidhayo. Ninkaan xabsi u socdaa, ninkaan laba gooraba waa baxa, isaga xabsi u socdaa. BBO, you are in the jail. Ha, ninkaan laba gooraba asaga waa waxna way ka duube, waa la dalacsiinaa. Okay, islaanta Qaalmulo, intaan islaanta Qaalmulo aadin sukallo.
Sawirka uu Cabdulaahi run waa moogtahay sawirka uu sheegayo, laakiin anima sigeynin. Laakiin sawirka ninka qaaban ee aan tusaya anoo alaabta kula hadlaa waa run oo ku tusay wiilka, waa runtiisa.
War ciyaar suuqyada fiiri, ayadoo nin qabo ay nin kale ay kaamera ay kula jirtaa kula xoojinaa. Dhegeyso, dhegeyso.
Ninkii la yidhahdo duqa cusub ee magaalada Muqdisho, intaanan u gudbin sheekada oo Qaalid eedidii aanan u gudbin, duqa cusub, duqa magaalada Muqdisho Mungaab, ninkii ugu furoonaa waaye. Dee isaga awooddiisa iska micnaha lama soo dooran moogta, maayir lasoo doorto ma aha, laakiin ninka ugu xayisanaa ee ugu waxqabadka fiicnaa weeye. Anuu kuwa horena ma shaxaadi jirin, xoolna kama qaadi jirin, kanna ma shaxaado, laakiin markaan kor ka fiiriyey, kan ugu fiican ee ugu daacadsan waa Mungaab. Hadda marka mid la yidhaahdo Yuusuf Madaale xun oo jamiis lahayo, oday ahaa, oday xuno eber ah oo Yuusuf Madaale dhihi jiray oo bakti ahaa, hadda lacag bixiyaasu leeyahay, hala Mungaab hala dacaadeeyo, hala cacaayo, hala yidhaha xilkaa laga qaadaa, waxaan ha lagu sameeyo waxaas. Marka dadka oo laalushqaatayaasha ahaa iyo odagaas xunkaa meesha laga eriyey, hadalkiisa iyo dad shacabka dhegaysanin waxaas. Mungaab ninka roon oo ka reermagaashan oo isku wadi kara dadka ma jirto. Ama Khaliif wuxuu ahaa kansaa u socon jiray yuu ahaa. Horta kan waa celi raayidii, waa alla qabyaalada kulala. War anaa fahmay, iska socdo, waa Celi Cumar ninkan. Waxaan Mungaab ugu helina haddaan fahmo, waa celi, iska socdo, qabiil yaana qabyaaladii la doona, iska hawshin iska wata. Ha, markuu qofka celiya inaad iska taageeraan jeclahay. Suga, waxbaan isunaa, suga. Alla qabyaalada kulala, suga.
Wuxuu wadan jiray digri baa ku duubayaa ii duub. Raadiyaha waa raadiya cajabka la duubasa ugu dambeeya.
Abti macaan, hal kalmada ku weydiinaa. Daahir Calasow saa isku barateen, qaabkuu yahay asaga, waxa macnaha aad ka aaminsan tahay, waxa uu macnaha shakhsiyadiisa aan rabaa inaa iga dhacan. Saa isku barateen, iisoo bilaab, saa isku barateen.
Daahir Calasow Daahir Calasow hadduu horta salaada adkeen lahaa, dhegeyso. Daahir Calasow horta waxaan ka aaminsanaan kuu sheegayaa. Daahir ka Calasow horta waa nin qalbi fiican, number one. Bal fiiriyaa, number one iyo number two, waa nin qalbi fiican, waana nin deeqsi ah, deeqsi ah. Intuu qof bilow aadana deeqsi yahay ayuu deeqsi yahay, waxna waa la cunaysaa, cadowgiisana waa iska dhiciyaa. Horta kow mata wixii waa dhalinyaro weli, ogow. Labo, waa nin intuujiiskiisa iyo maskaxdiisu aad u badan tahay. Saddex, afar, waxaan kaloo ka aaminsanahay aniga markaa isla noolnaa wiil sheeko badan, dadku jecel yihiin, ummaddu jecel yihiin. Hadda siduu TikToka ku yahay maaragtay buu wallaahi lifeka ku ahaan jiro. Makhaayadayda markuu yimaado, ma ii timaadid, maxaa dhacay? Markuu ii yimaado waa la isku imaan jiray meel halkaasoo kalena mawlac baan ku lahaa. Adiga 3 bilood camal baa makhaayaddu ii furnayd, anigoo Xamar joogo, Cabdiqaasin Salaad Xasan la shaqaynayo. Cabdiqaasin Salaad Xasan isoo waday, adeer Cabdiqaasin, nin aad u fiican oo Carto u raacayo, Bibi Khalif gabar la dhaha qabayo, habaryar aa u nahayo, maasha Allah, baa aniga isoo waday oo Nairobi i keenay. Nairobidii marka diyaarad buu isoo saaray, haba isoo saaray. Dee diyaaradii qarash ma wadan, waxba maan ahayn. Markaasa isla markii meel shaah ka bilaabay. Aniga si daacadan kugu sheegaya, anigoo dee guri iyo lacag iyo wax walba haysto, weliba ninka ugu lacag badan Jino Cabdi, anoo qaawan oo.